Ee caanaha looga lisayey Boorantu ay dhacday, ee aan hore idinku sheegaya Taalabuur lagu hayay, oo ay siyaasadaynayaan, siyaasad bay dhexgelinayaan, oo waan idiin sheegi doonaa. Kamay sheekayn ragga qaaday, kay qasheen, kay ugu soo magdhabeen, halka lagu nimankii halkay marayaan, sida loo galay kamay sheekayn. Maxay ka sheekeeyeen? Maxay soo taageen? Gariblaysle oo ay yidhahdeen waa guddoomiye. Anigu goortu guddoomiyaa noqday garan maayo, ninka Gaashaanbuur Axmed Faarax baabiiye iyo Sac Muraad. Sac Muraad baa Gariblaysle ku wareejinaya, Booran baa Booran ku wareejinaysa. Bal waxaynu isula nimi eega, bal waxaynu isula nimi eega. Aad siyaasadaynaysaa ee aa ololaa ka dhiganaysaan ee laydin soo diray ina Muraadow, Sac Muraadow. Waxa waanu aragnaa stupid moodi meeshu Gobley Taalabuur baad dhex joogtaa, barkadaheeda i weydiiya gacmadeeda aniga garan maysa. Galoolla maaha, gudina laguma jaro, ogow. Marka waxaan leeyahay nimanka halkaa ka nalacnalalahaa ee siyaasadaynayay ee inantooda kale 10 baa guryaha jooga reer Cadaraah ka hadlayo, waxa soo qaadayna eeg in qof aan dembi lahayn dhakada laga saara maaha. 11 nin oo reer Biniina iyo laba nin oo Baabukar Axmed oo reer Cumara bay ahaayeen. Borya waa maxay dadka aan dembiga qaban ee dhakada laga saaraya, ee Gaashaanbuur Axmed Faarax dhakada laga saaraya, ee Faahiye Faarax iyo Beylo Faarax iyo dhakada laga saaraya? Warya Cabdi Xildiid, Abtidoon Axmed Xaad oo aan shaqo Ilaahay ku lahayn, ya Maxamed Axmed oo aan shaqo Ilaahay ku lahayn, waa Abokor iyo Biniin wey. Waa nimankaa isku warwareejinaya dhacay. Waxba annagaa noo ballaafina, dembi aanaan qabin dhakada hanaga, annagaana waanowno Dhulbaantan markaana dhacaa marka wax ku samaysaan, waayo annagaa meesha degan. 100 jeeroo horena waan idiin sheegay, 100 jeeroo hore ayaan idinka digay. Waxaan imikaba Ilaahay haddaa garanaysaan iskaga soo baxa. Bal hadda ilmaada rayaaleega degaan uma lihidin, aabbihiin kuma aasna, awowgiin kuma aasna, ehelkiin kuma aasna, uma aanowdaan. Reer walowba gurigaagii iskaga noqo. Inta Taalabuurka nacnacladiin kaxaysta ee baaqigiina hadhay. Dhulbaanta xoolahoodii way ceshadeen, kuwii idinla yaallay hablihiinna qabay yaa dhacaysaa. Waa yahay, taasi horta waa taa oo waxa waa la ololeynaya, Kulmiyaa looga ololeynayaa Taalabuur iyo Qoomaluud. Anigoo kale maaha ninkan le guddoomiyaan ahay Gaashaanbuur Axmed Faarax. 3 sannadood ka hor baanu erini magaciisa, isagiyo kii ka sii horreeyey. Kan magaciisa waxaa la yahaa Xaquuqalin iyo Garbileysi, sida u garanaysaa. Ku-xigeenkiisana Ciraash baa la yahaa. Laba ninoo Gaashaanbuur Axmed Faarax u imanaya macal gurigii waanu xidhna, waayo waa guri siyaasadeed, maaha guri reereed. Ninkaasi laba ninoo Gaashaanbuur Axmed Faarax oo ishaysta u imanaya wuxuu odhanayaa Xaquuqalin keena. Hadda waa loo doortay, waayo waa siyaasiyiin, waxay u shaqaynayaan ina Kaahin Cali Hambo, ninkii hooyadii riyaa raaci jiraa biina dhoobiga. Waxaasay nimankaa gararka waaweyn ee caloolaha bararay aad moodaysa Pacific iyo Atlantic iyo Indian Ocean saa u ruxmaya, dadkoodiina macaluuli kala goysay, ina Muraadna ilaa Burco ilaa iyo Nasiyo uu seerayaasha ka dhigtay. Waxaasi waxaanu aqbalayna maaha. Orodoo Nasiyahaad ka ololeynaysa inaad ka olole. Waa yahay, taasi waa qodob oo waa Booran iyo nacnacday la soo fadhiisatay. Waxay ku leeyihiin Booran baa Booran ku wareejinaysa. Yaa Sac Murad waa ninkii diray ee nimanka halkaa xaajiyadaha ka dirayay ayaa annaga doonaya inuu noo ballaafo. Horaan idinku sheegay, meeshana waa aaladee ha ilmaadeerayaal miidiya ha isku imanina. Horena waan idinku sheegay, aan idinku soo celiy. Nin walowba waxaad ogaataa wax allaale waxa tahay inay soo baxayaan halkaa ummadda loo sheegayo. Ogaada, ku seexdo, kusoo toos. Waa yahay, bal hadda ila dhegaysta. Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinka oo dhuuxaya qoodhiin iyo xeladiin iyo xilintiin ila dhegaysta.
Ma dad wax celinaya eeg mooye si xus kasjiidanaysa laa ha nacnaclahaa. Ilaahay baan ku dhaariyay, ma siyaasad baa kowdhi kootarabaan in inanta iyo reerkeeda xaal la siiyo oo madowga la raaco oo wax walba la dambabaso oo xaal la geeyay ahayd. Arrimasaa isku qabsanaya, waayo maba ogo oo Burcaa laga soo yaacay, Burco yaa laga soo yaacay, ila wax la siyaasadaynaya. Siyaasiyiin iyo maxaa siyaasiyiin keenay? Dhaqan bay ahayde. Siyaasiyiintu kuwii xaajiyadaha ku rarayay miyaan ahayn ee lahaa waa reer Binin baa halkan maraye raashina ila shan waxay ahayd 13 nine, unug dhan bay ahaayeen. Waayahay, markaa taasi waa taa. Midda kale, taasi horta waa Koran iyo dhaqdiisii iyo nimankii adigu Gaashaanbuure Booranta ahaa, Booran waa Boorantii iyo ceebahoodii weeyaan taas. Midda kale, ninkii Koran 26-ka Juun ee soo socota berito sheekuu bilaabaya, isagiyo Heeganaasdheer waxay bilaabayaan Amxaara intay soo kaxeeyaan kuwa Oromada ee la jooga, intay qaar u maydhmaydhaan oo suudhan u geliyaan oo ay waxwaxeeyaan oo qaar beenbeena ay soo kaxeeyaan, ay yidhaahdaan ictiraafkii baynu urinay. Waa tan Etoobiyadiina ictiraafis oo 26-kii Juun baynoo timi. Waxaasaa lagu hawlan yahay. Formuladaana waxaa keenay Ibraahim Duufli oo sirdoonka laxsan la wareegay. Dii ninkii waxaa imikaba lasoo wadaa oo ilaa berri imanaya Amxaaro kuwan la noole Hargeysa ku nooloo loo soo maydhmaydho oo suudhadh loo soo geliyo oo la yidhaahdo waa kan ictiraafka. Beentii iyo balaayadii iyo brobagandihii Heegana advertisingkeedii ay samayso dee social media la wareegto marka maaragta wuu urayaa, marka waa ictiraafkii soo maaragta. Habarteed bay ka taan kuule, habarteed, habarteed, habarteed. Wax walbaan kusii hordegaynaa annaga. Habarteed ayay ka tahay. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay tab hayow, tab haye, lagaa tab haye. Madaxtooyada markay nooga soo warramayaan ee ay noo soo sheegayaan, dee dad waalan maaha. Ikhyaali 33 sannadood ayaa ku noolaydeen, way dhammaatay ikhyaali. Waa xaqiiqadii baa la tumanye. Ictiraaf wax hayaa wallaahi ma jirto, ama bad sii ama berri sii ama bada sii, waayo reer dowlad ma noqda dee. Waxaanaad la wareegaysaan waa saaqiya soconna weydi hirig. Ummaddii kula deganayd ayaad meesha ku baabi'isay. Gabooyaan nafahayn oo aa ka ilaaliseen jiwan inay gooyeen oo rayaslayaasha ka qaateen oo Oromo iyo Amxaara kaysateen. Sidaa lagu ictiraafaya? Waxaasoo warqadaabaa kaa yaalla United Nationka inaan xitaa saa lagu eegin. Jaamac Muuse Jaamacna hay'adihiisii buu wataa. Waxaas ma soconaya qomalu, wallaahi baanay soconay, ama mid Kristan fidiya wallaahi baanay ka soconay. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay sanadkan inay miisaaniyaddii xaniban tahay oo baarlamaanku xanibay. Reasonka loo xanibanaya aan idiin sheego. 30 milyan buu yidhi koranku ha layga dhex saaro. 30 milyan. Qaar baa yidhaahdaa ciidan Habar Jeclo loo qarameeyo iyo kunanoo Habar Jeclo loo qarameeyo iyo waxaas ayuu diidayo warqadii. Waa been. 30 milyan ayuu yidhi aniga halay gooy, waan sii cararayaa ayaan wax jeebka sii gashado. Saasay ku xanibantay taasina sidaasay ku xanibantay. Marka ilmaadeerayaalow, horta waxaan haystaa waa waxaa iyo waxaa meesha taagtaagnaa wadiga arkaysa u naxnaxsanaay. Gaashaanbuur Axmed Faaraxna baktiga u xalaala. Waxaanay ka sheeganaya Booranta, wallaahi baktiga u xalaala. Bal imika kuwa Taalabuur degan ilaahay ma sawirka ku qabtaan, waa jiridhacoonaysaa, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu shalay daawanayn ninkii masaajidka xaarka la galay, xabaalahana fadhanaya oo wareegaalaysanayo le Itoobiyaanka hanala wada heshiisiiyey oo cirka iyo dhulkaba u fuulay oo aad arkayseen wuxuu ku hadlayey. Waayahaye Soomaaliye, Maalintii koranku uu Etoobiya u cararay ee warqadaa ka saxeexanayay isaga iyo Abi, wixii dhacay waad arkaysa, social mediaha ka dhacay ee aaladan ka dhacay waad ogeydeen, muraara dilaac aynu qaadnay waad ogeydeen. Waayahay, ninkii Soomaaliya matelay markuu leeyahay Etoobiya waxba uma diidanin, waxaan looga hadli waayey, Ilaahay baan idinku dhaariyay de ila waxbaa la isweydiiyaay. Ma eeg, ninkaa Isaaq na saasaa loo eryanaya, ninkaa Hawiye ee le aniga ha ii yimaado, anigaa bad iyo berriba siinaya, ee isagoo soo gelaya iminka Amxaarkii Matabaan laga celiyay doonaya inay qasabba ku soo galaan ee aad arkayseen. Ilaahay baan kuu dhaariyay, wax ka hadlaya maad aragta? Miyaan Soomaalidu munaafiqiin ahayn oo reer nacay baanay ahayn? Waayo khaladka cidda wadda haddaadan sheegin, munaafiq munaafiq dhalay oo Ilaahay ka go'ay baad. Waxaa Gurguurte dowladdii Soomaaliyeed haysta eele aniga ii Etoobiya weligaya ma maagayno, aniga ha i kaalay, ee Uganda u tegey, ee Turkiga u tegey, ee cid walba u tegey, ee yidhina heshiisiiya, aniga hilib ceedhin, ee baryootamaya, ee doon le anigu waxba uma diidanin, maxaa looga hadli waaya? Bal ii sheega, ya ii sheega dee, waxaan koranka loo eryanayo ee Gurguurta loo eryan waayey, bal ii sheega Soomaali. Ila ninkani waxna ma saxiixi kare, waxna ma goyn karee. Miyaana cajaayib ahayn ninka isagu weliba baryootamaya dee ee ummad dhulkeed yaa waxaa looga hadli waayey? Munaafiqiinta Soomaalida soo maaha? Inta aad sidaa tihiinna isu iman kari maynaanu malaynaya. Ya nin walowba gurigaaga waxa dhex fadhiya haddaadan ka hadal oo guryo kale aad ka sheekayso, waxaad ogaataa munaafiq munaafiq dhala inaad tahay. Waxaanu koran u eryanayno ee ninkii dhammaa ee Soomaaliya loo dhiibay, ninkii dhammaa ee waddanka ka mas-uulka ahaa, uu isagu waxaa samaynayo ee dhulka iibinayo, xabaalaha iibinayo, laga hadli laayahay, bal noo sheega ee annaga naloo eegayo. Khaladkanina koranna waa khalad, Xasan xabaala fadhana waa khaladkiisu waa sax. Dee cidda idinka dhegaysanaysa ordooda u yeedha, cidda ka dhegaysanaysa u yeedha, ya bal cidda idinka dhegaysanaysa u yeedha. Ninkaa dhamee waddankii iibiyey ee dadkii iibiyey, hablihii iibiyey, laga hadli maayo. Koran dhaqle oo doonaya Ethiopian Airline share yar iyo dhaamkan iyo sheerar yar inuu ku qaato la waa la eryanaya. Dad baa degan Ilaahay ku abuuray. Ya marka waxaan idin leeyahay Soomaalaay, intaad sidaa tihiin Ilaahay bay idinka tahay in magac iyo nasabnimo iyo dadnimo idiin soo hoyato. Inta Gurguure daawanaysaan, ninkaa dawarsanaya, gacanta duubanaya, masaajidada kabaa la gelaya, xabaalaha fadhanaya ee aad aragtaane maxaa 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 anaa baahan ee aad arkaysa yaboohda ya marba albaab laga xidhanayo, maraa ina la wada hadlo waaye anu kuma ma kasayo waxaa shubaya cajaayib. Ya taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay koranow, waa lagaa tabhayaa Amxaaradan masaakiinta ee aad u maydhmaydhaysaana suudharkii aad suuqii Waahayn ka bililqaysatay markuu gubanayay aad ka bililqaysatay ee aad u soo gelinaysa, aad leedahay ictiraaf bay sida hooyadeed bay ka tahay. Cidina reer ma ictiraafto, cidina reer ma ictiraafto. Waxaanay wadnaa ninkii ina Samatar ee aad ku shaqaysateen ayaa idin qarxiyey. Ya aqoonsiga, aqoonsiga ina Samatar baa aqoonsiga ya you kidding? Ya marka waxaan idin leeyahay horta sheekada socotaa ilmaadeerayaala waa taa. Waa yahay, waxaan leeyahay nimankaa Taalabuur jooga leh eele Abakar Cabdillah wax laga qaaday iyo caynkana wax laga qaaday, tuugta ah ee hablahooda iyagu dhacaya. Ya horaan idinku sheegay, sharciyadaasi waa sharciyadii aan wax ka soo anoo ina yara u soo taagnaa.
In la dhaco annagaa nala dhici jiray markay wax sameeyaan boorantaas oo u aanowno, u googo'nay, dee u baabaanay. Yaa mala 500 oo halaad baa Dhulmaante nagaga maqan oo dee boorantani qaaday ayaa annaga nalaga dhaca, ila annagaa la degnay. Marka Abakor Cabdillay ka dhufteen, maxaan idin lahaa? Salomadow, war waxaa iska soo saara, waayo dhuxul la shidayaa ma jirto, meel lagu iibsadaa dhuxul, dhuxulba laguma guba, waa gobley, waa ka madnooc gudintu. Baday galeen reer Binin, baday ku jireen, baday ku jireen. Markaa saaka waxaan leeyahay oo isoo geliyay niman yahow, intaasaa saaka isoo gelisay. Waxaan ina nimankan Taalabuur joogaana waxay u ololeynayaan xusbigii Qoomaluud. Nimankan Gaashaanbuur Axmed Faarax baan leeyahay, niman ina metela maaha. Laba tuug, waa tuugtii reer Biniin ayaa tuugtii Abakor Axmed ku wareejisay. Yaa cid kale oo Habar Jecloo waxaday ma jirto, Habar Jeclo kale waxaday ee dhakada la iska saaraya ma jirto. Reer Biniin iyo Abakor Axmed bay ahaayeen labadii tuug ee hablahooda soo dhacay, geelooda ayaa isku wareejinaya. Iminkana tuug reer Biniina yaa tuug Abakor Axmeda ku wareejinaya. Waa simbal, maba gura fogeynayo. Sidaa ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa. Yaa ma garanaysaa? Markaa saaka intaas ayaa ilmaadeerayaa isoo gelisay. Waxaan kaloo u sheegayaa ninkii xidhnaa ee Cismaan Cumar Doole, ninkaa waxaa haystay Ibraahim Duufl iyo niman kaloo ciidagalaa, Garxajiska ciidagalaaba iyaga is haysta. Sidaa dee boorantu bay soo haysato. Habara wallo uma iman, Habar Jeclana uma iman, waxba yaynaan sheekada bedbedelin, ma garanaysaa? Yaa bal halkana aan eegno. Hadh wanaag baa wax isoo gelisay. Maxaa dhacay? Wixii dhacay, wixii ay dhigeen waa tahay shaqadeenna maaha tani. Markaa ilmaadeerayaalow, sheekadu halkaas ayay saaka maraysaa oo waxay la maraysaa inaynu maalin walba borobagande iyo been la soo fadhiisanno. Yaa borobagande iyo been inaynu la soo fadhiisanno. Yaa.
بسم الله والحمد لله.
Waayahay.
Heshiiska mas-uuliyiinta iyo guddoomiyeyaasha iyo madaxda xisbiga Kulmiye ay badanaa ka hadlaan waxa uu la mid yahay naagaan la guursan oo la meherin oo laleeyahay wiil ha dhasho. Waxaa Cabdiraxmaan Cirro taageeri karaa oo Xirsi taageeri karaa oo guddoomiye Maxamuud Xaashi taageeri karaa oo waxgaradka ummadda iyo aqoonta iyo culimada iyo dadka ehlu caqliga ahay taageeri karaan markaad waxa aad soo gasheen marka hore aad golaha keentaan oo ummadda Somaliland miyaa usoo bandhigteen? Waa maya. Ma guurti baa usoo bandhigteen? Waa maya. Ma xeerbeegtii iyo aqoon-yahan baa u bandhigteen? Waa maya. Ma golo baarlamaan baa u bandhigteen? Waa maya. Waxaa la taageeraa ee la diidaaya horta aad sheegaysaan waa maxay? Taas caqliyadda waxa inaad ka shaqaysasaan baa u baahnaydeen. Qodobadyaa maxaa lagu soo heshiiyey? Halkee bay noqonaysaa Etoobiya meesha la siinayaa? Heshiisku waa imise sannadood? Ma wiyay qaadanaysaa? Ma dikad bay ka dhigasanaysaa xidha Berbera tikadeeda iyo Tajabuuti aynu ku xidhno oo Etoobiya wax uga baxaan? Maxay Somaliland ka faa'iidaysaa? Danta ku jirtaa maxay tahay? Halkee weeye ayay ku taallaa? Su-aalo fara badan baa in laga jawaabo u baahan. Etoobiya goormay ku dhawaaqaysaa ictiraafka aad leedihiin way keenaysaa? Imise daloo kalea la socda? Etoobiya ma ka noqon karta?
Itoobiyada ina ictiraafisa waxa weeye Oromadan iyo Amxaaradan joogta Hargeysa ayaa loo maydhayaa imika. Iminka waxay ku jiraan hudheeladii waaweynaaye, Guuleed Hotel iyo waxaasaa loogu maydhmaydhaya. Suule maryihii laga bililiqaystay suuqii Waaheen ee gubanayena waa loo soo gelinaya.
Niman Addis Ababa laga keenay baa laga dhigaya. Bal adeega marka saasa korankii iyo maxaanku idhaahdaaye, iyo kii hooyadii riyaa raaci jirtay waxaasaa iyo kii ina xinif iyo wixii Samaale iyo qurun iyo qashaabiirkii baa dhinac fadhiisanaya. Markaasaa la oranaya waa kuwa nimankii ina ictiraafay. Waxaasaa lagu noolyahay.